Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu hadalka ka jeedinayay shirka loogu magacdaray yacni qeybta ganacsiga greenka ah ama akhtarka ah ee dunida oo halkaasi ka dhacayay dalkaasi Abu Dhabi, ayaa waxa uu ka jeediyey khudbaddii yacni ugu yaabka badnayd, taasoo markaa ku tilmaaman inuu sheegay in Somali Region uu yahay qofka keliya ee markaasi doorasho ku yimi halkan. Markaan dhinac ka eegno dalka boqortooyada ah ee Imaaraadka ee uu tegay madaxweynuhu, laguma doorto oo dhinaca doorashooyinka iyagu shaqo kuma laha, laakiin markaad eegto xubnaha iyo qeybaha kale ee iyaguna ka socda dalalka kale ee dimuqraadiga ah waa macquul. Laakiin madaxweynuhu wuxuu soo qaaday in dalka laisku yidhaahdo ama dalka Soomaaliyeed uu yahay madaxweynaha keliya laga doorto. Waxa uu soo qaatay Muqdisho, waxa uu soo qaatay Puntland, waxa uu soo qaatay Jubbaland, waxa uu soo qaatay Hirshabeelle. Haddaba marka sidaa loo eego, madaxweynuhu ujeedada uu ka lahaa ama uu ka mid yahay Somali Region marka ay tahay gobolada Soomaaliyeed, waxaan ahay gobolka keliya ee doorashadiisu ay tahay mid xor oo xalaala. Arrintaasi si ay uga dhacday madaxweynaha kamaynaa filayn, laakiin waxay muujinaysaa waxyaabo fara badan oo run ahaantii hadalhaynteedu ay in badan yacni soo noqnoqonaysay, taasoo markaa hadalkaasi aan la odhan karin madaxweynuhu yacni waxa uu sheegay xaqiiqda dhabta ah ee markaasi hoggaankiisa iyo nidaamkiisuba uu ku salaysan yahay. Halkan waxaanu idigu soo gudbinaa balaata khudbaddii isagoo halkaasi taagan uu ka jeediyey iyo hadalkiisii oo aad si wanaagsan u dheehan doontaan. Haddana nahay baahinta Biji Media, waxaan ku leenahay fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iloobi, like-kana ha ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf. La soco baanaha kale soo socda. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
I am the only elected Somali leader. No other Somali leader is elected. Whether he's in Mogadishu, whether he's in Puntland, whether he's in Jubaland, whether he's anywhere else.